Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Maalmahan waynu kala maqnayn, xoogaa waan xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa. Maanta warbixino badan ayaan idiin wadaa. Waxaan rabaa inaan idiin soo kookoobo haddii Alla idmo. Dhinacyo badan ayay qusayn doonaan, balse marka hore aan ku hormaro dhinaca immigrationka oo dad aad u fara badan ay si aad ah u danaynayeen arrimihii la xiriiray dacwadaha iyo sidoo kale arrimihii la xiriiray qaxootiga. Maxaa iyaguna kasoo kordhay? Xubno ka tirsan Kongareeska, gaar ahaan Dimuqraadiyiinta, ayaa hadda waxay wadaan sharci ay ugu magacdareen Relief Act oo ay doonayaan in lagu kala yareeyo fiisayaasha faraha badan ee isgaaray muddadii 2da sane ee lasoo dhaafay cudurka coronaviruska uu jiray. Waxaa ilaa iyo 4 milyan oo qof ayaa hadda waxa ay sugayaan fiisihii wadanka Maraykanka ay ku geli lahaayeen. Maraykanku sanad kasta waxa uu qaataa ilaa iyo 226,000 oo ah qoysaska green cardka amaba fiisayaasha dhinaca qoysaska doonaya dadkooda Maraykanka jooga inay la midoobaan, halka sidoo kalena 875,000 fiisayaasha dhinaca shaqada oo ay ku jiraan lotteryga sidoo kale la qaato ay available yihiin, laakiin inta la qaatay yihiin 140,000. Marka arrimahaasi ayay doonayaan in la kala fududeeyo, islamarkaana sharci muddo 5 sano gudahooda lagu kala yaraynayo ayay soo bandhigeen, islamarkaana weli ay ka doodayaan xubnaha Koongareeska. Dhinaca kalena, dib u furista safaaradaha ayaa iyaguna muran weyn uu ka taagnaa iyo shaqayntooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku hadda waxa ay sheegtay in dhammaadka bishan ilaa iyo horaanta bisha Abriil ee soo socota inta badan safaaradaha Maraykanka dib loo furi doono, islamarkaana ay dib u bilaabi doonaan bixinta fiisayaasha soo galootiga iyo weliba kuwa aan soo galootiga ahayn, iyadoo ay muuqanaysa hadda fiisayaasha amaba interview sugayey bishan March oo aynu ku jirno inay gaarayeen 436,700 marka la barbar dhigo bishii lasoo dhaafay ee February oo ahayd 436,666. Waa bishii lasoo dhaafay iyo bishan. Sidoo kalena guud ahaan inta interviewga loo ballamiyey 18% ayay kordheen, iyadoo ay bishii February ahaayeen 27,454 waa dadka interviewga helay bishii February ee sanadkan, marka la barbar dhigo bishan March aynu ku jirno oo 32,317 ay ahaayeen. Marka koror ayaa halkaasi ka muuqda, dadka interviewyada helaya inay sidoo kale ay xoogaa kordheen. Marka dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay leedahay dhammaadka bishan ilaa horaanta bisha Abriil ee soo socota inta badan safaaradaha Maraykanku wadanka dibadiisa uu ku leeyahay waxa ay bilaabi doonaan inay soo saaraan fiisayaasha soo galootiga iyo weliba kuwa aan soo galootiga ahayn. Dhinaca dadka magangelyadoonka ah, siyaasadda dowladda Maraykanka ay ku wajahaysay ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday Khamiista inay wax ka bedelayso. Siyaasaddan cusub oo ah siyaasad ku meel gaar ah ayaa waxa ay dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in dadka magangelyadoonka ah in kiiskooda go'aan uu ka gaari doono sargaalka dhinaca immigrationka ee xadka marka qofka uu ku qaabilo, intii lala sugi lahaa in kiiskiisa ay maxkamadi go'aan ka gaarto. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan. Qofka magangelyadoonka marka uu xadka yimaado oo sargaalka immigrationka uu dhagaysto kiiskiisa, isaga ayaa go'aan ka gaari karo intii garsoore maxkamadeed loo ballamin lahaa oo uu go'aan ka gaari lahaa. Arrintan waxaa looga gol leeyahay kiiska magangelyadoonka inuu 6 bilood qaato, halka markii hore uu muddo 5 sano ah ka qaadan jiray. Hadda ciidamada xadka jooga waxay leeyihiin maalin kasta waxaa soo dhiiba oo gacanta lagu dhigaa ilaa iyo 13,000 oo qofood oo doonaya in ay magangelyo ka helaan wadanka Maraykanka. Arrintana sidoo kale waxaa looga gol leeyahay in kiisaska faraha badan ee dadka magangelyadoonka ee maxkamadaha Maraykanka buuxiyey sidoo kale in la kala yareeyo ayay dowladda Maraykanka ay sidoo kale arrintaasi kala dan leedahay markay siyaasadan cusub ee dhinaca magangelya doonka ah ay soo saartay. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden ayaa magaalada Brussels, caasimada dalka Belgium, waxa uu labadii maalmood oo ugu dambeysay uga qaybgelayay shir deg dega oo golaha ku midaysan ururka NATO ee halkaasi ku yeelanayo looga hadlayay xiisada dalka Ukraine, sidii gargaar loo gaarsiin lahaa, islamarkaana cunaqabateyno dheeraada loogu soo rogi lahaa dalka Ruushka oo weerar kusoo qaaday dalka Ukraine, in ka badan muddo bil ahna hadda dagaalkaasi uu socdo. Marka muuqaal ayaa waxaa uga soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana uu sheegay dad fara badan ayaa weli dhimanaya. Waxaana uu yidhi wixii aan ka doonaynay wadamada NATO ilaa ay hadda ma aysan tusisin dadkaasi loo badbaadiyo. Waxyaabaha uu dalbaday waxaa ka mid ah Taangiyo, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kalena hawada dalka Ukraine in laga dhigo mid ka caagan duulimaadka. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey weli wadamada NATO inuu ka sugayo tillaabooyin cadcad inay qaadaan. Haddaba wadamada NATO iyo weliba Midowga Yurub ayaa waxaa shalay go'aamada ka soo baxay ka mid ahaa in cunaqabateynta lagu kordhiyo dalka Ruushka, oo 300 oo xubnaha baarlamaanka dalka Ruushka ee Duuma loo yaqaano cunaqabateyn lagu soo rogo, iyo 40 shirkadood oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka sidoo kale taageerto in cunaqabateyna lagu soo rogo. Sidoo kale Ruushka in laga saaro wadamada dhaqaalahoodu hore u maray ee G20 ayaa ka mid a waxyaabaha la soo jeediyey. Ururka NATO oo 30 wadan ay ku midaysan yihiin, intooda badan Midowga Yurub ah, laakiin Maraykanka iyo Canada iyo Turkiya ay ku jiraan, ayaa qodobkiisa shanaad waxa uu dhigayaa wadan ka mid a 30-kaasi wadan haddii weerar lagu soo qaado in 29-ka kale ay si wada jir ah u dagaalamaan oo dagaalkaasi ay ka qayb galaan. Hal mar ayaa la isticmaalay sharcigaasi, waana markii la weeraray daarihii dhaadheera ee ku yiilay magaalada New York ee dalka Maraykanka 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-da. Sidoo kalena waxaa kulankaasi looga hadlay cunayaraanta caalamka soo wajahday. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ka digay in cunayarada caalamka ay tahay mid dhab ah, islamarkaana waxa uu sheegay in 11 bilyan dowladda Maraykanku ay wax uga qaban doonto cunayarada ka jirta caalamka 5-ta sane ee soo socota, iyadoo loo marayo Feed the Future Initiative. Waxaa wadamada Ruushka iyo Ukraine ay si wada jira usoo saari jireen 25% qamadiga guud ahaan caalamka loo dhoofiyo iyo 16% galeyda iyadoona caalamka loo dhoofiyo. Marka labada wadan, maadaama dagaal uu ka socdo, cunaqabateyna lagu soo rogay dalka Ruushka, ayaa waxaa hoos u dhacay qamadiga iyo weliba galeyda wadamadaasi ka imaan jirta. Taasina waxay sababtay, sidoo kalena saliidda ayaa waxay ka imaan jirtay dalka Ukraine, in sicirka raashinka uu guud ahaanba caalamka uu sidoo kale sare u kaco. Dhinaca kalena madaxweyne Joe Biden shalay waxa uu gabagabadii shirka wadamada NATO ugu dhawaaqay in 1 bilyan ay dowladda Maraykanka ku caawin doonto dalka Ukraine dhinaca biniaadanimada, islamarkaana 100,000 oo qaxooti reer Ukraine ee uu dalka Maraykanka uu qaadanayo. Arrintaas waxaa laga yaabaa mar kale inay saameyn ku yeelato qaxootigii kale ee la filaya Maraykanku sanadkan inuu ka qaato caalamka, maadaama hadda ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 100,000 oo qaxooti cusub oo reer Ukraine ay dowladda Maraykanku ay qaadanayso. Sidoo kalena dadka reer Ukraine waxaan ognahay in ka badan ku dhowaad 4 milyan ay wadamada dariska la ah ay ku qaxeen, laakiin Maraykanka ayaa isaguna hadda waxa uu leeyahay 100,000 oo ka mid a qaxootiga reer Ukraine ayaan qaadan doonaa. Marka arrintaasina saameyn ayay ku yeelan kartaa arrimaha qaxootigii kale ee caalamka la filayey dowladda Maraykanku inay sanadkan ay ka qaadato. Sidoo kale dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhex taagan waxa uu saameyn ku yeeshay sicirka gaaska iyo weliba shidaalka. Waxaan ognahay dalka Maraykanka in sicirka shidaalka gawaarida lagu shubto uu sare u kacay, gobolada qaarkoodna $8 buu ku dhow yahay, qaarkood 5, 6 ilaa iyo $4 uu kor u dhaafay. Taasina waxa ay sababaysaa in qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka ay joojiyaan canshuurtii ay ka qaadi jireen shidaalka goboladooda imaanaya. Gobolada ilaa hadda joojiya canshuurtaasi waxaa ka mid ah shidaalka la saari jiray Maryland, Georgia iyo weliba Connecticut, halka sidoo kalena xubno ka tirsan Kongareesku ay u ololeynayaan in weliba canshuurta federaalka ee laga qaado shidaalka in gebi ahaanba la joojiyo. Marka qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka ayaa, maadaama shidaalku uu sare u kacay, waxaa maamulkooda uu doonayaa dadka goboladaasi inuu caawiyo. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe ay ku kacayso $9 bilyan oo haddii ay xubnaha baarlamaanka ee gobolka California ansixiyaan dadka gobolkaasi uu ku caawin doono. Waxaa ka mid ah in dhammaanba dadka gobolka California degan, oo aan ognahay inuu gobolka ugu dadka badan dalka Maraykanka uu yahay, in qof kasta oo gaari u diiwaan gashan leh la siin doono lacag $400 ah. Haddii qofku laba gaari qoysku uu leeyahayna $800 la siin doono. Looma fiirinayo baabuurku nuuca uu yahay iyo sidoo kale qofka inkamkiisa. Qof kasta oo degan gobolka California ayaa lacagtaasi xaq u helaya, islamarkaana sidoo kale lacagtaasi heli kara. Marka sida muuqanaysa gobolka California waxa uu ka mid yahay gobolada hadda dadkooda caawinaya, maadaama sicirka shidaalka uu sare u kacay. Dadka Maraykanka ku nool ee Soomaalida waxaan rabaa inaan uga digo: sidii uu sicirka shidaalka uu u kordhay, waxaa soo badatay shidaalka gawaarida gaarigaaga kuugu jira oo la xadayo. Haddii gaarigaada aad meel gurigaada ka fog aad habeenkii dhigan jirtay, waxuu khatar u yahay in taangiga inta la duleeliyo shidaalka kuugu jira halkaasi laga qaato.
Gawaari fara badan ayay ku dhacday, xitaa gas stationno waaweyn ayaa shidaal fara badan laga xaday oo ilaa hadda dowladdu ay baaraysaa. Marka boolisku waxay dadka kula talinayaan in qofka gaarigiisa haddii garage uu leeyahay uu gashto, haddii kalena uu gurigiisa usoo dhaweysto oo meel uu ka arki karo uu dhigto. Marka haddii taangiga la duleeliyo, waxay noqonaysaa guud ahaanba taangigaasi in la bedelo. Shidaalka la xaday waxaaba ka daranba taangigaasi lagaa duleeliyey oo mar kale inaad bedesho ay noqonayso. Marka dadka Soomaaliyeed, ka digtoonaada shidaalkaasi la xadayo. Toddobaadyadii u dambeeyey si aada ayuu u soo kordhayey gawaarida inta taangiga la duleeliyey shidaalka loo dhigto weel, islamarkaana halkaas shidaalka laga qaadanayo. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka Nairobina waxay soo saartay digniin dhinaca caafimaadka, gaar ahaan waxaa dalkan ka dilaacay cudurka jadeecada. Waxaa la leeyahay dadka muwaadiniinta Maraykanka ee caruurtooda da'da yar keenaya dalkan Kenya oo Maraykan ka soo wadaya waa inay soo tallaalaan, haddii kale waxay khatar ugu jiraan in ay jadeecadaasi ay ku dhacdo, iyadoo sidoo kalena hay-adda cudurrada xakameysay dalka Maraykanka ee CDC dana arrintaasi ay ka digtay. Marka waa digniin safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay soo saartay oo dadka muwaadiniinta Maraykanka ah looga digayo, maadaama cudurka jadeecada uu wadanka Kenya uu ka dilaacay, caruurta iyo da'da yar ee dadku ay soo wadayaan oo Kenya ay keenayaan inay ka digtoonaadaan, maadaama jadeecadaasi ay ka dilaacday. Ilmahadana waxaa laleeyahay waa inaad soo tallaashaa. Dadka da'daa sidoo kale waxaa lagula talinayaa in haddii ay qorsheynayeen Kenya inay soo safraan in arrimaha safarkooda ay wax ka bedelaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.